Cira raaligelin bixinaya, Cira waa inu hadlaa. Markaa ma dibjirta buu Cira la hadlaya? Yaa annagaa kule Muusena dibjir buu ahaa, kuwana waa dibjir, sabaysna waa dibjir. Annagaa le adeer, raaligelin laydin siinayaana ma jirto adeer. Ya raaligelin laydin siinayaana ma jirto, raaligelin laydima siinayo. Ninkaas isagaa dembiilaha Muuse, isagaa dembiilaha Muuse, isagaa dalka ku tuntay, isagaa sharcigii baalmaray, isagaa adeer indha adkaaday. Muuse intuu Riyaale leeyihin buu Muuse leeyahy, wax dheeraadoo kale ma laha. Wax dheeraadoo kale Muuse lagama ogolaanaya, wax dheeraadoo kale. War intuu Muuse intuu leeyahay Siilaanyo lahaa, Allah u naxariisto, intuu Riyaale leeyahay, imika Riyaale leeyahay, inta soo dhaweysa iyo inta soo socota iyo inta dhammaan intaasoo dhan ayuunbaa adeer ayuunbuu leeyahay. Laakiin kale waxaan oo dhan, waxaanoo gaadhiya, waxaanoo baabuura, maleeshiya beeleedkan, waxaan oo dhan wax lagaama yeelaya adeer. Muuse laga yeeli maayo. Muuse runtaa loogu joogsanaya, shaksi buu ka noqonayaa, madaxweynihii hore buu noqonayaa adeer. Annagu sharciga Muuse la eksinaya. Ya Habar Jecle iyo Habar Arab iyo Habar Jecle adeer dalkay ku nool yihiin iyaguba way arkayaan, dalkay ku nool yihiin, dalkay joogaan, dalkay leeyihiin. Kibir haddii Muuse lagu haya, annagu adeer haddii lagu kibrayo, annagu adeer maanaan dhinaca saaran Ciro oo lagu kibraya baan odhan kibraysaa baan odhan madaxweyne, annagaa odhan lahayn adeer. Laakiin Muuse wuu kibraya adeer. Annaga adeer xaqa Ilaahay ka hadlayna adeer. Haddii Cir kibir ku samaynayo, wallahi anaa odhan lahaa kibir buu samaynaya Cir, anigaagaas odhan lahaa, ya anaa odhan lahaa. Laakiin dee Cira kibir ma wada, Muuse kibirka wada. Muuse masiilay.
Waryaa caaqil yaaban, yaa waa ku salaamay.
Arinaada soo dhawow.
Ilaad aad iyo aad baa kuu salaamay. Adoo tii Ciro rifaya baad haddana meel kale ka bilowday. Nin yaab baa kugu dhacaye.
Maxay ku dhacay?
Yaa. Dee maanaa garanaya adoo dowladdii Ciro rifaya baa haddana tii Muuse bilaabantay oo dabeetana adoo xaggii kale ka riday unbaana nimanka gabraya Baashi dhinaca kale ka saftay. Yaa.
Inaad horta
Caaqil yaabane, caaqil yaabane, caaqil Maxamed yaabane. Yaa.
Horta dhegeysanaa.
Aad loo xidhatay. Ah.
Annagu taanu diidanayna, haddii wax laga saxo waa taageerayna, haddii wax laga qalloociyana waa sheegayna. Annaga cidna ma laha hadde, ma garatay? Tanna tan Cira hadduu Cira wax hagaajiyo waa taageerayna.
Maxaad doonaysaa Saxasaa maxaad se qalada mase maxaa xaqa dee?
Adigu Tan imika Muuse, tan imika jabaadaha loo sameeyo lala cabaada maa taageersanta?
Anigu wiil Somaliland dara baan ahaa. Anigu dee afkaarteedu way qayaxan yihiinoo way cad yihiinoo anigu waxaan leeyahay dal walba ninka madaxweynaha yimaado waa in lagu ixtiraamo taymkiisa iyo waqtigiisa uu qaato, dalkana loo hoggaansamo. Ninkii kibir wada ee dee waxa weeye dalnimada Somaliland diidanna dee gacan bira lagu qabto. Reer hebel baa anigu reerkaygu ma heleen, annagu waxaanaanu cunno sidan dee ilaa dadku waa kala kaar waa kala kaatogari moogta.
Culus kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dhacdadii dhacday iyo mudaharaadka meel ka hadlaynaa, taasaan ku hadlaynaa.
Mudaharaadku waa kee?
Iyo dadka mudaharaadaya dee jile jabadaha sameynaya, Muuse wax lagu sameeyey lahay.
Waxaas waa qalad, waxaas waa qalad. Waxaa xukuumadda dalka loo doortay waa in gacan bira lagu qabto.
Muuse
Laakiin adigu
Abubakar, su'aal ku weydiiye. Muuse wax Riyaale, xasaanadu Riyaale leeyahay ma wax ka badan buu leeyahay Muuse?
Waa maya, waa maya. Tii Siilaanyo, tii Riyaale, mid walbo taa waxaasuu leeyahay, xasaanadaasuu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay ixtiraam in dalka uu ixtiraamo, dalka buuqa kala tago.
Ila wuu soo teliyo, madaxweynu ahaayo, dalkiisii uu ka soo teliyey 7da sane madaxweynaha ka ahaa. Iminka sidaad u aragto Muuse u socnay, maqalaad ma soo saxinaada?
Definitely waa qalad weyn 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 oo weliba waxa weeye cadowtinimo ku jirto. Waa tii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo jabiyey, waa tii aan maanta waxba layska weydiin, waa ta uu shalay isagoo 7 sane halkaa kasoo talinaya gebagabadiisa ay noqotay in dalka dhinac dhan laga qabsado, maanta saraakiil u xidhan yihiin, maantana inuu dalka iyo ummadda ku dhex werwareego oo dhex muuqmuuqdo maalin walba halkaa badda cas iyo badda madow uu daarto waa qalad totally-ba. Is a wrong niyo, wallaahi billahi taala qalad maahe, waaba dhinjarisba.
Haddana uu yidhaahdo ka waran Samatarow, madaxweynaha intaas waxaanoo gaadhiyu isdabagelinayo, waxaanoo gaadhiyu isdabagelin marka wuxuu haystaa horta dee ma garanayo xukuumaddu soo uga yeeshay de waxaanoo ciidan ah, saddex gaadho technicabu wataa iyo 500 oo gaadhiyo gelbisa. Waxaan
Anigu horta caaqil Maxamed baasha kama sinaysto inaad anigu reality-gan ku noolayo xaqiiqda. Muuse dalkan markuu ka talinayana qalad buu ka galay, maantoo isagoo Muuse ana qalad buu ka gelaya. Ninkaasu dalkaana far dheeraatay buu Somaliland ku noqday. Ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay 94-kii, dowladdiina Cigaal lasoo dhisayey, waynu ogeen wuxuu dalkan la dhex taagnaa. Annagu waxaan nahay dhalinyartii Somaliland ku dhalatay, wax garanaya waxna akhriya. Anigu waxaan leeyahay, war Muuse, waxaad dalkan ka raadinayso iyo fidmadaad ummaddan reer Xisaa ka raadinayso, war ha kugu filaado timekaaga iyo waqtigaaga waad soo qaadatee, dee ummaddan ka dhammow. Hadduu ummaddan ka dhammaan waayana, xukuumaddaa waxa weeye ay saaran tahay waajibkaa qaran loo doortay, dee xukuumaddanu ha ka qabato ninkan dalka.
Imika
Ifan hadduu xitaa dalkan ku nafisi waayo, waa inaad Carabaha iyo Yurub iyo meelaha tago, waa nin lacag haysta soomaa. War dalka ninkan waa in laga saaro, weliba dalka laga mamnuuco, haddii kale waa in jeel lagu rido, ilaa isagaa ka dhammaan waaye. Maalin walba sawir inan yaroo halkana balaayo isdaba boodaysa masaajid u gelayo. Annagu ma gebigiisiba saamayntii Somalilandba Muuse war shalay buu dalkan iyo ummaddanba rogay. Ma annagu ma dad waalan baanu? War ninkan dalkaa laga qabto, anaa calalan leh anoo abokor.
Xusbigii baad aragto wuu suran yahay, Kulmiye uu madaxweynaha ka soo noqday wuu suran yahay, ilaa tii Qaaxo ilaa madaxweynayaashii midaanu sugnayn male. Ma arrinkan horta waxaan isku duubo badda madow, badda cas, badda madow, badda judha ho, waxaan odag ma TikToker baa inaadeen.
Wallaahi ma ninkaa colaad baa ku raagtay Somaliland uu qabo oo reer Sheekh Isxaaq uu qabo oo dalkan uu qabo, annagu ma garanano. Waanu xaal marinay, madaxweynea laga dhigay isagoo dembiilaa oo gacan ku dhiiglaa. Weliba annagu beelaha aanu ka soo jeedna aanu habar jeclaannahay. War shalay isagoo dalka iyo ummadaba dembi ka galay waa halkaa madaxweyne walba usoo fadhiisanayey oo ina Cigaal diriray oo waxa weeye magaranaysa Cabdiraxmaan Tuur diriray oo Daahir Yaala diriray oo Siilaanyihii ay isku xisbiga ahaayeen shaani ku tuuray baa haddana la doorto, dalka laga doortay. Doorashadiisii la doortayna waxay kaliftay in maanta dalka qayb dhani maqan tahay inaade oo waxa weeye dad isu soo bahaystaan, qabaa'il halkaa lagaga ololeeyo, jaanisyo badan oo bixiyo, maanta saraakiil xidhan yihiin. War dalkii maanta waa laga wareejiyey isagoo maanta waxaasoo dhan galay oo Muusa oo is og. War waxaanuu dadka u hormarmaro, waxaanuu maalin walba waxa weeye kamaradaha iyo ciyaalka u barbar wato, waxaanuu maalin walba buuqa u siraadanaya, daniyo waa qalad. Somalilandna anigu waxaan leeyahay, war ninkaa waa in laga qabto, especially odaygan yara ciree dhukuran baanu leenahay. Adigu shalayba waa adigii Baashe feedhaye, war maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa ku doortaye, u yeedh ninkan ku dhow. War dalkan anaa ka taliya, dalkan maxaad ka maagan tahay? Dalkan ma ka fadhiyi mise dalkan waxa weeye waan kaa mustaafiriya, waxa weeye qurbaha iyo dhulkaasaad iskaga noolaan dee.
Inta ka talinaya. Haddii kale wallahi intaan kusoo qabtaan jeelku gelinaya, intay doontaa ku rogmato. Maxaa ka sheekaynayo meeshanu? Inaadan xiniyaa laysma dhibaadiyo, xiniya laysma dhibaadiyo. Adeer, ninkanu taymkiisa iyo waqtigiisa uu qaatay dalkan kibirka iyo riwaayadda ha kala tago, ha kala tago maalin walba buuqan iyo riwaayadan, ha kala tago kibirkan. Hadduu kala tegi waayo, anna waxaan leenahay war kanuu kursiga ku haysta, barbarka uu haysto, kan aan lahayn shalay waanu codayne, 64% loogu codeeyey, dhekada dhukuran lahaa, halkan iska fadhiyow. Waa nin baa kursigii barbarka kugu haystee, ninkan faragorgor iskaga fuji ama dalka ka mustaafuri ama meesha doonta geeyo. Waa ninkan kursiga iga fog ku dheh, ilaa kaama xoog weyne, miyuu kaa aaba weyn, miyuu kaa reer wanaagsan yahay? Maxaa qaldan?
Assalaamu calaykum.
Ninkan iska fujiyo, ninkan dalka waa in laga
War waa idin salaamayaa dee, waa idin salaamayaa laga
Ninkan waa in dalka laga fujiyo. Anigu calanan taasaan leeyahay, laakiin adigu ninkale Caaqil Maxamedow da adigu inagu isku siyaasad ma nihin. Ma garan.
Su-aal kalea ku weydiinaya in dadka kule Cira waad arkaysa waxaa hadhay taliyihii ciidanka hadlay, booliska, wasiirkii madaxtooye, wasiirka duulista hawada hadlay, dhammaan dhaqan sabaysta waxay yidhahdeen intaa kuma qancayno madaxweyne, adiguna qanci oona raalligeli bay yidhaahdeen, Muuse raalligeli. Jabhaddan iminka halkaasi qoryaa sideetaa waxay yidhahdeen waa inuu raaligelin ka bixiyaa madaxweynaha qaranku dhacdadii Muuse lagula kacay ayay yidhaahdeen. Jabhaddan dhaxmoona, jabhad dhaxmoonaysa, dab shidanaysa, adigu weligaa Ilaahay ku tusa oo dab oogaysa.
Horta Caaqil Maxamedow, haddii raaligelin Somaliland laga rabo, Muuse Biixi baa laga rabaa inuu dalkan iyo ummaddanba raaligeliyo. Lagama rabo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona hadduu maanta halkaas soo istaago, anaaba leh, intuu shir jaraa'id qabto uu yidhaahdo Muuse Biixi baa wax ku dhaceenoo xaal iyo au raaligelin bixiyo, war anaa Somaliland darhayn niyo, wallaahi anaa Somaliland mutamarid ku noqonaya niyo.
Wallaahi.
Ninku wuxuu xaq u leeyahay, xaq buu u leeyahay, waxaanu xaq u lahaynna xaq uma leh inaada miinis. Waa ninkanu dalkan waa kasoo, waa ninkanu dalkan muxuu ka raadinayaa? Ninkanu dalkan ma Ilaahay unbaa madaxa kaga marmaray? Odaygan yaree waxa weeye qombabana ish cawaran leh, maxaa dalkan iyo ummaddan iyo dadka ku salliday? War waxaan haddaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel layska marin oo aan ummadda meel laga fadhiisin, war Somalilandna Somaliland noqon mayso, dalkanna dal noqon maayo niyo. War wixii horaa loo raaci waayey. War annaga saraakiil baa halkaa nagaga xidhannaada, aana wax allaale wax nalaga xidhaan, ciidamadayda baa ku dhintay, waxbaa nagaga hoobtay, dhaqaalaa nagaga baxay, maalin meel kamaanaan raadin, cid maanaan weydiisan, xukuumaddan kulamaanaan garnaqsanoo kumaanaan odhan war annagaa ku dooranay de waxaanu kugu dooranay nasiib, maalin maanaan odhan. Dadkaanu ka xishoonno, waxaan xishoodka uga daran miya? War anigu waxaan leeyahay calanan baan halkaa ka leeyahay, war Muuse dalkan waa inuu ka fadhiisto.